Waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV. Ku soo dhowaada barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda oo ka mid a barnaamijyada aad Horn Cable TV uga barateen inaad ka daawataan. Barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda waa barnaamij had iyo jeer dadka dib loogu xasuusiyo waxyaabihii la soo maray si ay dadku wax uga bartaan, ama haddiiba ay dib u soo noqdaan arrimo hore u dhacay si xal loogu helo dhibaatooyinka markaasi taagan. Barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda ayaa waxaynu daawadayaal toddobaadkani aynu ku soo qaadanaynaa muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, islamarkaasina u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee dalka ka taagan. Khilaafkani ayaa waxa uu sababay in dalka ay ka dhacaan mudaharaadyo ay abaabuleen xisbiyada mucaaradku, kaasi oo sababay khasaare dhaawaca iyo sidoo kale in la xidho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Haddaba barnaamijka waxaa gundhigiisu uu yahay yay tahay inay xalliyaan khilaafyada arrimaha siyaasiga iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee Somaliland had iyo jeer soo noqnoqda, islamarkaasina wakhtigan aynu taagannahayna Somaliland ka jira. Golaha Guurtida Somaliland waxaa looga bartay islamarkaasina ay shaqadoodu tahay inay had iyo jeer dhexdhexaadin ka galaan arrimaha taagan, hadday noqoto colaadaha beelaha, nabadgelyada, arrimaha siyaasiga ah. Haddaba golaha guurtida sidaynu la soconno waxaa hore loo bartay inay la soo dabaasheen khilaafyo badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadeed, islamarkaasina dalka hore uga dhacay. Dadku waxay isweydiinayaan xilligan in la joogo maxay tahay sababta golaha guurtida Somaliland ay uga qayb qaadan waayeen ama ay dhexdhexaadin uga geli waayeen khilaafka siyaasadeed ee hadda dalka ka taagan. Barnaamijkeenna Dib u Xasuuso ayaaynu si toosa ugu soo qaadanaynaa kaalintii ay ku lahaayeen golaha guurtidu arrimihii hore dalka uga soo dhacay iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan iyo sababta ay qayb uga noqon waayeen. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah golaha ugu awoodda badan golayaasha qaranka, waxaana tiradoodu ay gaadhaa ku dhowaad 100 xubnood. 82 ka mid a xubnaha golaha guurtida ayaa mushaar iyo weliba gunno joogta leh, waxaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin miisaaniyad aad u badan. Golaha guurtida ee Somaliland oo ah golo dastuuriya oo asaaskiisu uu kaga horreeyey gooniisutaaggii Somaliland ee lagu dhawaaqay 1991-kii. Golahani weli muugelin doorasho toosa sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaha golahani uu leeyahay waxaa ugu horreeya amniga iyo xasiloonnida qaranka, waxaana uu xil ka saaran yahay wax ka qabashada colaadaha beelaha dhex marta, hadday noqon lahayd murannada dhuldaaqsimeedka, seerayaasha sharci darrada ah, magaalaynta dhuldaaqsimeedka iyo khilaafka siyaasadeed ee dhex mara xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Shacbiga Somaliland ayaa haddaba xilligani golaha hadda kuraasta ku fadhiya waxay ugu yeedhaan golaha dhexaltooyada, waayo xildhibaanka geeriyooda waxa beddela wiiluu dhalay. Waxaana muuqata in sannadba sannadka ka dambeeya sumcadda golaha guurtidu ay hoos u sii dhacayso kadib markii ay ka gaabiyeen howlaha taagan ee golo ahaan shaqadoodii Ahayd golaha guurtidu waxa uu udubdhexaad u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la'aanteedna Somaliland halkani ma ay soo gaadheen heerka maanta uu joogo. Hoosudhaca ku yimid golaha guurtida, waxaana dadka qaarkii ay ku sababaynayaan hoosudhaca ku yimid golaha guurtida odayaashii waaweynaa ee meesha ka baxay. Allaha awoodda iskale dhammaantood ha u naxariistee. Odayaashaasi waxa ay ka qayb qaateen nabadayntii beelaha Somaliland iyo sidoo kale dhismihii qaranka, waxaanay demiyeen colaadihii dhex maray ardaayo ka mida beelaha Somaliland, waxaana qaybtooda ay ka qaadan jireen muran kasta oo siyaasadeed oo ka dhex qarxa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda markaasi xilka haysa. Bal aynu yaro milicsanno khilaafkii dalka soo maray ee siyaasiga ahaa iyo sidii ay u dhexdhexaadiyeen xildhibaanadii golaha guurtidu.
Waxaanu idinku yeedhnay magacii xildhibaanada golaha wakiilada, xisbina idinkumaanaaye. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee reer Somaliland u soo doorteen in ay u adeegaan qaranka. Waxaanu jecel lahay inaanu bal idin dareensiino xisbiga inuu horta idinka soo horeeyo xubinimadiinna golaha wakiilada. Maanta laga bilaabo idinka isku qolaa. Maalintii horena waanu islahayn waxoogaa buuquunbaa yimi, dee waxaanu islahayn maanta iyaguunbaa isku reer noqonaya. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa reer isku duuban oo ummadda anfaca oo iyagu is anfaca inaad noqotaan. Arrintii aanu gallay, khilaafkii inagu bilaabmay bishii hore 29-keeda, waa laga yaabaa inay istiraahan way ku raageen, laakiin culayskeeday lahayd, culayskeeda bay lahayd. Arrintaa markaanu gudagelaynay, ma waad iga dambayn xaaji aqbalsiinta dambe. Arrintaa markaanu gudagelaynay, sharciyadu maanaan raacin, marnaba sharciyadu maanaan raacin. Waxaanu tixgelinnay oo falkayaga ku qaadannay danta dadka iyo dalka iyo maslaxadda guud ee qaranka Somaliland baanu go'aankayaga ku qaadanay. Mar haddii ay sidaa tahay, mar haddii ay sidaa tahay, waxaanu jecel lahay inay idin hor sidaa noola aragtaan. Waxaanu go'aanka iyaga u qaadannay oo aanu uga baydhnay maxkamad iyo sharciyadba, waxaanu uga baydhnay waxa weeye wada shaqayn buu qarankan u baahan yahay. Wada shaqayn saddexdaa gole buu qarankan u baahan yahay. Weliba si gaara wuxuu ugu baahan yahay, badanaa khilaafku qoladayada kama yimaadee labadiinnaa golee kale, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waxaanu go'aankayagaa sal uga dhignay waxa weeye inaynu helno wada shaqayn, wada jir iyo horumar aynu ka wada shaqayno. Waxaa odayaashu way iga dambayn doonaan. Hadda fadhigan qoraalkii idin siin mayno, wixii go'aanka iyagu yahay afkaanu idinka sheegin. Waa idin siinaynaa ilaa galabta, laakiin hadda idin siin mayno. Waaya go'aanka aanu qaadanay waa aragteenoo waxoogaa way idinkala soo raagay. Wixii aanu ka rabnay inay go'aankaa ku qancaan oo tanaasul qaataan wuxuu ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyaguna way qaateen inay tanaasulaan, iyagu ka tanaasulaan, way naga aqbaleen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waayahay, go'aanka malayna go'aanka horraysiyahay Go'aanku waxa weeye xulkii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye xulkoodii inaanu go'aan sidaa u dayno, sidaana lagu ansixiyo. Iga daayo. Marka ciddii durki karaysay baanu ku ciiray. Runtii baa sidaa, ciddii qaadan karaysaanu ku ciiray. Maaha garaannu idin siinayno sacabkan iyo wax. Ciddii maanta durki karaysay ee tanaasulka qaadan karaysay baanu ku ciiray. Inay idin sidaa noola aragtaanna waa jecelahay. Taa ku sabciya. Waayahay, waxba odhan maayo. Ragga xisbiga Kulmiye ka fadhiyo iyaba way nala arkayaan arrintu yaa ahmiyadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay iyo waxaynu ka car udub baan le udub. Midumaan ii sheegaya intaan odayaasha u dhiibin sheeko yaroo ah. Warbaahinteennu waxay maalmaha noo soo gudbinaysay in nimankii Soomaaliya ay u dabaaldegeen wixii ka dhacay 29-kii Noofembar, inay u dabaaldegeen golihii. Markii habeenkii halkan aanu ka nidhi warguurtidii baa gashay oo salkaa loo dhigayna, inay ka naxeen oo ka xumaadeen. Marka inay sidaa u aragtaan dalku dego, weliba markaan leeyahay wada shaqayn golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, markaanu leenahay wada shaqayn buu qarankan u baahan yahay, waxaan u jeedaa labadiinna xisbiya mucaaradka ha laydinka helo, iyagana waa in laga helaa, iyagana waa in laga helaa. Guul la kala qaatayna ma jiree, waar danbaynu sida moodday. Waa mahadsantihi.
Wixii la odhan lahaa waa la dhammeeyey, ama sheekhii baa yidhi ama guddoomiyihii baa yidhi. Waxaa lagu dari karaa sidaa ay yidhaaheen ee danta ku jirto un ha la aqbalo. Waxaana halkanka wixii ka dhacay, waxaynu nahay jamhuuriyad, waxaynu nahay jamhuuriyad weliba qabyo ah, waxaynu nahay jamhuuriyad cadow badan. Waxaa dhallinyarada soo baxday ama joogtaana u badantay wax dabadda ka yimid oo dowlado adkaaday oo dhismay, Maraykan iyo London iyo Kanada iyo eegtay waraaqahooda. Inaan gaadhin halkaa waxay halkaa gaadhnay dhabhaan qabyo ah, biyaa way habtaa, go'ayaa la yidhaah. Boos haanta boostiina waa daadisaa. Go'ayaynu nahay, haan go'aya ahaan boosaynugu sheegi maayo. Waxaa loo baahan yahay dastuurkaynu dhigannay inaynu ilaashannaa oon la jebinin. Sharciga Maxamediya ee diinteenna ah ayn qof kiristana jamhuuriyaddeenna lagu ogayna inaynu ilaashannaa. Waxaannu gallay sidaa guddoomiyaha iyo sheekhuu idinku sheegeen muslax iyo talo wadaag. Haddii gar la qaadayo dee waxaa la odhan lahaa ma sharci bay u dhacday mise umay dhicin oo dastuurkaa la soo qaadi lahaa. Maanaan soo qaadin. Ha la isku soo celiyo oo ha la kol dambe qumaati u kaalaya oo foodii aa u dhantiin qaadana waa la odhan lahaa. Maanaan odhanin. Ha la qaybiyo oo saddexda xisbi mid yaan la qadinna tala timi bay ahayd oo waa la yidhi. Intaba halkaasaannu iska dhignay. Waxaannu nidhi hadhuu buuxa iyo hadhuu madhan waa laysku dhiftaa buu yidhi. Qolada kuraasida ku fadhidaa waa qoladii, waa udub, waa geel ooman iyo geel cokan, Geela ooman xaggiisa aan u ciiraanno. Waayo udub wax lagu wacdiyi karaa bay haysaa, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xisbi muxaafidkii bay haysaa. Hadduu buuqi naga dhex kacay intayadan golaha ku jirtana hadiyo habeenkaanu asaasnay waxaa la yidhaha udub iyo xisb dowladday raacsan yihiin, cid ma raacsanin. Waxaanu raacsannay oo ilaahaya nagu ogyahay nabadgelyada iyo danka dalka iyo dhismaha dowladnimada. Haddaanu gorfaynay oonu baxnay oo habeenna isku jirray, waxaannu ka wadweyn haddana inaannu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ula tagna. Tanaasula baanu nidhi, idinka garqaadi mayno. Labada xisbee mucaaridkii raggay soo saareenna midna go'a ka qaadi mayno, ninna go'a saari mayno. Wuxuuna waa wada inamadeennii, madax baa u wadatiin. Tanaasula madaxweyne, waanu tanaasul la yidhaahda. Wixii mucaaridka labada xisbi inoogu walaaloobayaanba baarlamanka la soo doortay, wixii walba waa idinka qaadanay, waana tanaasulay. Sidaa aa soo garateenna waa oggollay, garmaydaan qaadine dhan baa marteen, dhankii baannu idinku raacnay yidhaahde. Idinkana waxaannu idinka doonaynaa idhigi ogow, idhufan ogow, idhig ma lahow. Odaygii gaboobay jamhuuriyaddeenu maanta waa caynkaa. Nin odayoo gaboobaa inamadiisa qaadeen, wuxuu yidhi: aabbo, idhufan ogaada kolkaa sariirta igu qaadaysaan. Rarrab baa la odhan jira oo loo samayn jiray, sariiro maynu lahayn. Kolkaa isidaanna ii dhugma lahaada oo i eega bal inaan dhan u ciiray iyo inaan sax ahoon sariirtiisa badhaha i saarahay. Kolka ay dhigaysaanna ee yari wada dhigo kaloo qaarba kol ha dhigina. Maanta ninkaa gaboobay dhaawacaynu nay inaydaan buug kale inoo eegan, in ninkii meel lagaga dhacaa dul qaato, in is-ilaalisaan idinka dhexdiinnu, inaydaan qolo kala yeelan, inaydaan xisbi kala yeelan, dantaa dalka iyo dadka inaad badhaan, gobonnimada cadowga badan leh ee u soo kacaysaan. Malaa kolkaannu halkan ka soo galaynay aniyo sheekhiyo waana arkaysa, qoladayadiina wax jiifa iyo wax dhintay noqdeen. Alxamdu lilaahi, intaasoo mutacallimaha oo nabadgelyo joogta haddii Ilaahay ku simay, waa ga'maynaa caawa, luxudkaannu qabanayna. Waxaannu idinku dardaaraynaa mucaaridka laxa ku laxaadsanina. Mucaaridadu xooggale weli maynu gaadhin. Raggiinnaasaa danta ku rakibanta. Waxa goloyowgu soo dhigaan ee golaha xukuumadda idiin soo dhigo idinkay idin ursaysaa, idinkay idin ilaalinaysaa. Wixii qaldan waa ka jawaabi kartaanoo war sidaa idinkoo goba oo rag raga ah halkaa iyo halkaa ha laga soo toosiyo madaxweyne waa la odhan kartaan. Ninka nin diidani goonidiisa weeye. Guudkeenna ha la iscafiyo. Mucaaridnimada mid quruxla ka dhiga labadiinnii xisbi. Intaasaan idinka idin leeyahay. Qoladan udub, udubna waxaan leeyahay, udubey adaanu ku dhisnay, udub udub baanu dhisnay. Hadday madaxweyne tahi aan dhanba maree dhankaa danta xukuumaddii yaa haya. Xukuumadda
Hanaga khalkhal hanaga gelin xerada.
Dulqaadka aanu bidno xukuumaddaa dhowr nin fara madhan hadhuu buuxiya hadhuu madhan waa laysku dhiftaa buul. Waxaannu garannay inay udub dul qaadataa madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasaaradeeda, haddii aan la yidhaah dibitaatiyadeeda, inaad dul qaadataan oo sidaa madaxweynaha iyo madaxweynuhu u tanaasuleen idinkuna u tanaasushaan oo qalbi wanaagsan iyo sacab bixisaan oo idaan ka aamusin shacabka.
Ma aha maanta maalinaynu kursi ku yoto'no, ma aha. Dan weyn baynu eegayna walaaladeenna. Waxaan way dhaaf midh odhanaya walaaladeenna guddoomiyuu yidhi daas durbaan bay qaateen. Arrinkoo dhan baa ka lunsan, ismaqalkoo dhan baa ka lunsan.
Waryaada hala fadhiisto. Ninka hadda tagayo maxaad noogu tiri?
Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed Ilaahay itifaaq iyo heshiis ha siiyo. Ilaahay dowladda ayuu ka burburina ha u dhiso. Innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, waddankana waa u dan. Waxaannu leenahay
Xidh albaabka.
baabi'iya khilaafka, baabi'iya khilaafka, is-oggolaada, xukuumadda oggolaada, isu tanaasula, qabaalada ku shaqaynina, dhismi maysaan. Dhibaataduna adduunkao dhan bay gaaraysaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay dariiqa san iyo danta agoomaha iyo danta curyaaniinta. Xamar waxaa ka dhacay ee hore baaba'aa Soomaaliyeed Xamar buu ka kacay. Dee maantana hambadeedii ha ku bilaabina. Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan odhan lahaa intii aad wax soo dhoweyn kartaan soo dhoweeya, intaad dulqaadan kartaan dulqaata. Waxaan kaga baxayaa itifaaq iyo heshiis Allahayna siiyo, isafgarad Allahayna siiyo. Saddexdiinna xisbiba inaad sidaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka noo aqbaleen inaad noo aqbashaan oo gacanta noo taagtaan oo raallaanu ku nahay tidhaahaan baanu doonaynaa.
Xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee colaadaha beelaha dhex mara iyo khilaafka dhuldeegaaneed ee ay dhammeeyeen aad bay u tiro badnayd. Gol ahaanna awooddiisu waa mid aad u sarraysa. Awoodaha u gaarka ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoo faahfaahinayaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee xilligaasi Muuse Biixi Cabdi oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu dib u milicsanno.
Waxa ugu horreeya waa maxay xilka guurtidu? Xilka guurtida waxaa qeexaya qodobka 38aad ee dastuurka, lamana dhaafi karo. Waxaa kaloo qeexaya qodobka 57aad ee dastuurka, isna lama dhaafi karo. Shuruudaha lagu soo dooranayo waxaa qeexaya qodobka 59aad ee dastuurka, isna lama dhaafi karo. Marka waxaan umalaynayna intaa isku diidahayn haddaynaan wax kale kala akhriyin. Guurtida waxay leedahay laba xil. Mid waxay la wadaagtaa golaha wakiilada, baarlamaan ahaan bay u wada leeyihiin. Waxaana ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada dalka oo dhan iyagaa ka mas'uula. Labada aqal iyagaa dejiya habka nabad sugidda dalka. Waxaa ka mid ah xaqiijinta taabagelinta cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee dalka, isku kalsoonaanta iyo iskaashiga reer Somaliland. Waxaa laga rabaa inay abuuraan labada gole dadku siduu u midoobi lahaa, cadaaladdu kala heli lahaa, gobollo, degmooyin, qabaa'il, xisbiyo, ashkhaas. Xeerkaana waxay la wadaagaan wakiilada dhammaantood. Waxaa kaloo awooddaa la wadaagaan marka Somaliland ku biirayso ururo caalamiya ama gobola, sida ururada goboleedka ama huwan marka ku biiraysana, waa awood ay leedahay guurtidu oy la wadaagto wakiilada. Waxaa ka mid oo la wadaagtaa baarlamaanka wakiilada ay wadaagaan ku dhawaaqidda xaaladda dagaal. Guurtidu awood ay leedahay. Waxay leedahay awoodda ah inay ku dhawaaqdo xaaladaha degdega ah marka ay jiraan dabeecada aafooyinka, daadad, abaaro, dhulgariir, wax la mid ah. Marka waa awoodaha dalka ugu badan ayay guurtidu iyo baarlamaanku leeyihiin. Waayo marka si kale loo eego dimuqraadiyadda, iyagaa ummaddii doorato ka wakiila labadaa gole, waxay sidaan awooddii dalka ayay leeyihiin markay wada jiraan. Maxaa u gaara guurtida? Guurtida waxaa u gaara waxaa sheegaya qodobka 57, 57, dib u eegidda xeerarka ka soo baxa wakiilada oo dhan oo ay awood u leeyihiin inay ku celiyaan. Oo weliba hadday ku celiyaan cod saddex dalool oo laba daloola, wakiiladu waxay u baahanayaan inay laba dalool u helaan inay ku jebiyaan. Haddii kale xeer kuu buraya hadday wakiiladu kaa waayaan. Marka waa awood weyn oo hor fadhida la miisaana golaha wakiilada. Waxaa kaloo gaar laga siiyey xeerarka diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Dee maaliyadda mooyaane waa intii kale ku dhaqmaayay iyagaa awood la siiyey. Marka maaliyadda laga saaro, diintii oonu ku nool lahayba iyo dhaqankeennii iyo ammaankii oo hay'adaha nabadgelyada oo dhan, boliis, daakhiliya ama si kasta u raac, nabad wax walba iyagaa ka mas'uula. Markaa waxaad moodaa awoodda guurtida inay way ka weyn tahay awoodda wakiilada. Dadku saama fahamsanaa. Wakiiladu waxay ka mas'uul yihiin oo qura oo gaar loo siiyey miisaaniyadda dhaqaalaha, awoodda miisaaniyadda.
Waana brotocolkana ka koowaad baa la siiyey wakiilada inay xeerka fuliyaan, laakiin run ahaan noloshii oo dhan ee ijtimaaciga ahayd, nabadgelyo, diin, dhaqan, cadaalad, waxay ku jirtaa gacanta guurtida. Horta waa golaha mas'uuliyadda intaa la haya. Taasi waxa weeyaan maxay noo qabanaya. Waa ta labaad, waxaynu eegaynaa xaaladda imika uu yahay. Qodobka 59 wuxuu inoo sheegayaa golaha guurtida hawshaa inoo haya shuruudaha uu ku imanayo. Haddii shuruudahaasi buraan oo mid kamida burto shuruudaha dastuuriga, qofkii ma noqon karo xubin dee golaha sharciga jira. Wax la sudaa wax lagu murmaayo maaha. Qodobka 59 wuxuu leeyahay waxay la wadaagaan shuruudaha lagu soo xulaayo golaha wakiilada laba shay mooyaane. Laba ayaga gaar looga dhigay. Mid waa da'da. Ninka guurtidii waa inuu 10 sano ka weynaadaa ninka golaha wakiilada ah shuruud ahaan. Guurtida ma geli karo nin ka yar 45 sannadood. Dastuurkaa sheegay da'diisu waa inuu 45 sannadood. Qodobka 59 ayaa sheegay oo idinkaa haya baara. Hadduu ka yaraado nin golaha guurtida 45, waa sharci darro, waa xaaraan inuu i codeeyo arrinteeda gooyo ummadda hogaamiyo. Waa dastuurka saa kuma inaan. Waxaynu hubinaynaa golaha iminka jooga imisaa ka yar 45. Haddii ay jiraan, xeerku inoo jidayaa ma sharciba mise dastuurka hor imanaya? Xilkaas wuxuu saaran yahay dhammaan cidda hogaaminta dalka gacanta ku haysa, xisbiyada ka koowa, maxkamadda saraa ka koowa inaaleyso, xukuumadda ka mid ah, qof kastoo caadi u xilsaaran yahay oo sharciga yaqaana ka mid ah. Haddii laga helo maanta golaha jooga nin 45 ka yar, dastuurkii waa la jabiyey. 59 baa jaban, ninkaasi ma noqonayo xubin.
Mid midkii yaraayo odayaasha dhaxlay un weeyaane, aabbayaashood baa daadii u haysta.
Iga daa. Maxay ka qaldan Chairman.
Odayadii baxay baa lagu bedelay. Waa agoomihii.
Qodobka labaad waxa weeye ninkaasi waa inuu noqdaa caalim sheekha baa la yidhi, oo golaha kale kaga duwan yahay 59, caalim sheekha, nin diinta aad u yaqaana ama oday dhaqan yaqaan. Labada shuruud haddii laga waayana, PhD kasta astay isna guurta ma galayo. Labadaasna hubin buu baahan yahay. Xaalka waxaa laga kaa waa in dib loo eego. Waxaan uga gudbayaa sidee loo dooranayaa. Laba qodob baa ka hadlay dastuurka sidee loo dooranaya guurtida. Ka hore wuxuu leeyahay guurtu waxaa loo dooranayaa doorasho. Golaha wakiiladana wuxuu yihi doorasho. Qodobka kale oo marka la dhaarinayo ayaa kala duwan labada gole. Marka la dhaarinayo wuxuu odhanayaa ka golaha wakiiladu marka xubnaha lasoo doortay ay dhammaadaan, maxkamadda sare ayaa dhaarinaysa. Guurtida wuxuu leeyahay marka ay isu yimaadaan xubnaha lasoo xulay. Waa erey bal haddii ka nuxurka wuxuu doonaa yimaadeen, waa laba kelmadood kala duwan baa halkaa ka yimaadeen. Waa halka laga murmo alaa dastuurka ka kala ogolay. Waxaa haddaba sida sharcigu yahay ama dee sharciyada iyo arrimaha loo eego waxa weeye yaa le mudnaanta ka hore doorashadayda. Kani markii hawsha dhamaatay buu sheegay xulid, markii hore muudhaha lasoo xulay.
Golaha guurtidu xilligani ma taagna sabab allaale sabab ay uga qayb qaadan laayihiin khilaafka cakiran ee dalka ka taagan ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaa sii xoogaysanaysa borobagandada ay labada dhinac isku eedaynayaan, waxaana xadhkaha sii goostay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa dhacay mudaharaad kaasi oo sababay dhaawacyo iyo sidoo kale xadhig loo geystay siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ahina waxa ay si cad u sheegeen inay dalka guud ahaan ka samaynayaan mudaharaad salmiya. Xukuumadduna waxay dhinaceeda ay si weyn u sheegtay inaanay oggolaan doonin mudaharaadyada xisbiyada mucaaradku ay ku baaqayeen.
Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isu soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa, waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaannu leenahay waar doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan haddii lagaa helana dhiib, haddaad heshana joog.
Wax ka badani ma jirto, muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto. Maanta waxa dhacay waa ka war haysaan. Komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halkan ku joogi maysid baynu leennahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la isugu iman doonaa insha Allaahu. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxana anaa hoggaamin doona, waanaan u sheegi doonaa. Wakhtiga iyo goobaha waynu idinku wargelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska, waxaan leenahay waa dadkeyni, dadkeynu nabadgelya ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen, Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina. Marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa, ka badbaadinaa dictator ya keliya taliya. Somaliland weligeed bay ma aawan, Maxamed Siyaad bay ku diideen keliya taliya, weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqaya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn. Waanu ku diidnay, we reject. Somaliland ma ogola dictatorship.
Innagu waxaynu u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudaha aynu u xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa, cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dul qaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacabigeenna inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinayaa iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaad kama taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ile fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaruhu kaasuu noqdaa mar kasta eega. Maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah Waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa, shuruucdaasaa lagu xaliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xaliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoonu inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay.
Daawadayaal, xaalka ama khilaafka u dhexeeya labada dhinac waxa uu marayaa heer aad u sarraysa, waxaana ay noqotay midi midi ku taag. Waxaa sii xoogaysanaya sii fogaanshaha labada dhinac. Haddaba daawadayaal, haddii golaha guurtida Somaliland ee xilligani jooga ay qaadan waayaan doorkii muhiimka ahaa ee ay ku lahaayeen xallinta khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, waxaa dadka siyaasadda ku xeel dheeray ay tilmaameen in khilaafka siyaasadeed uu sii xoogaysan doono, islamarkaasina uu gaadhi doono meel aan waxba laga qaban karin, sidoo kalena aan la xakamayn karin haddii uu faraha ka baxo. Sidaasi daraaddeed, barnaamijkani waxa uu ku talinayaa in golaha guurtida Somaliland si deg dega uu uga falgalo deminta iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac.
Ka ogaalka golahani horta dhinaca nabadgelyada iyo isku haynta bulshada baa laydhaa, ma isleedahay maanta doorkii looga bartay wuu qaadan karaa golaha guurtida Somaliland marka loo eego generationka iyo dadka jooga?
Horta marka hore golaha guurtidu waa golo qaran oo dastuuriya. Awoodihiisa gaarkaana waxaa ka mid ah qodobka 61aad ee dastuurka ayaa sheegaya waxay gaar u leeyihiin ama ay unkayaan ama ay ka shaqaynayaan ama ay qabanayaan oo ay iyagu gaar u leeyihiin oo qodobkaasi sheegaya dastuurka 61aad diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka, diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Marka imanka muddo 2 bilood mee bil laga joogo, muddo 6 bilood waa kuwii Ceerigaabo joogay, shaqaaqooyin aad la isugu qabsaday oo aad oo muddo badan dhammaan waayey iyo 6da bilood soo dhameeyeen oo ay soo noqdeen, imanka waa joogaan. Waxaan qabaa in aan looga baqahayn howlaha ay qaranka u hayaan, waayo aragna ay ku yihiin. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa imanka berigii speakerka golaha wakiilada laysku qabtay, dee kelmadda meesha laga yidhi guurtidaa tidhi xalla way ahayd, waana lagu wada qancay. Waxaan qabaa guurtidu waxay soo saarto insha Allah, iyadoon sharciga iyo dastuurka iyo dhaqanka laga tegayn, looga baqi maayo.
Dhowaan waxaa jirtay hadallo baraha bulshada shacabka Somaliland oo dhan ay ku qorayeen golihii guurtida la baafinayo oo la leeyahay odayaashii waaweynaayee dee muxtaramkii loo joogsanayay cid kastaba fadhiiso odhanayay ayaa ka dhammaaday doorkii golaha guurtidu mee. Marka maanta ma maalintii laydin soo dalban lahaabaa mise waa maalintaad inagu talada gacanta ku dhigi lahaydeen?
Maye, golahu haddaad odayaal hore oo Xaaji Cabdiwaraabe iyo aad wada maqli jirtay iyo odayaal waaweyn oo hore, Xaaji Cabd golahan ma maqashay Siilaanyo beri yidhi SNM waa wada lixle? Golahu waa wada Xaaji Cabdiwaraabe dadka jooga. Marka golaha iminka jooga waa wada Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe yar iyo mid weynba waa joogaanoo marka waa ku filayihin dalka insha Allah. Bulshadu qabitaankeedu iyaday u taallaa, adigaana dee imika leh mala adigu kuwaan imika qabin baad ku jirtaa, adaa ku jira miya dee? Laakiin adna waad ku jirtaa kuwa miya? Haa, markaa bulshadu anagu waxaanu qabnaa sida adigu tidhi maahe, sidaan anigu qaba wax weeye inay bulshadu nagu qanacsan tahay annaga yaan anigu qabaa.
Sidaasi daraaddeed daawadayaal, barnaamijka Dib Xasuuso Taariikhdu waxa uu ku talinayaa in golaha guurtida Somaliland si mugle ay uga qayb qaataan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labada dhinac, waa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha guurtida Somaliland ayaa daawadayaal, sida aynu ku soo sheegnay barnaamijkeenna Dib Xasuuso, waxa uu kaalin weyn ku lahaa islamarkaasina uu ka soo qayb qaatay xallintii khilaafaadka arrimihii Somaliland ay soo martay, hadday noqdaan murannada siyaasiga ah iyo arrimaha kale ee u baahan in xal loo helo. Waxaana golaha guurtida Somaliland u taallaa sidii ay si dhaba ay khaladka ugu sheegi lahaayeen ama ay sheegi lahaayeen cidda baalmarsan sharciga. Daawadayaal, sida aad nooga barateen barnaamijka Dib Xasuuso, had iyo jeer waxaannu ku soo qaadannaa hees la xidhiidha Hadba mawduuca aanu ka hadlayno. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa heesta odhanaysa, ama gunaanadkeenna aynu ku soo qaadan doonnaa heesta odhanaysa "Inaan ku dirtaan rabaa". Waxaa codkeeda idinku soo gaadhsiinaysa Faaduma Haldhaa. Daawasho wanaagsan.
Dabayl yahay nafadibadiga jirto dambay hogaaminayse. Dabayl yahay nafadibadiga jirto dambay hogaaminayse. Adaan daalkaba aqono, Rabbigay socodkuugu deeqo, dayaxa guud kiisa saray oo daruuraha kala dhex qaade. Adaan dalkaba aqono, Rabbigay socodkuugu deeqo, dayaxa guud kiisa saray oo daruuraha kala dhex qaade. Inaan ku dirtan rabayha, waliba degdegtaan jeclahayha, farimaha daadahqadoa ugedanabkan jeclahayha. Allah, inaan ku dirtaan rabayha, waliba degdegtaan jeclahayha, farimaha daadahqadoa ugedanabkan jeclahayha. Dabayl yahay yarkii aan doonayeen daraaddii u oomana. Dabayl yahay yarkii aan doonayeen daraaddii u oomana. Qalbiga damqanaya oo wadnaha dhigdaadinayo, dallayada aan isxidhino daweeyu ima qabooje. Qalbiga damqanaya darti wadnaha dhigdaadinayo, dallayada aan isxidhino daweeyu ima qabooje.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Dib u Xasuuso Taariikhda oo toddobaadkani aynu kaga hadlaynay khilaafka siyaasadeed ee heerkiisi uu sarreeyo ee xilligani Somaliland ka taagan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu garhowdeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xilligani ay socdaan wadahadallo ama dadaallo la doonayo in xal loogu helo arrimaha ka taagan dalka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey islamarkaasina isku soo dubariday Ibraahim Axmed Maxamed Ibraahim Shiine, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Dhammaantaya iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu daawadayaal barnaamij midkani la mida aynu isugu iman doonno.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu Ayda magansado.